Halkanna culimmadu waxay ku sheegaan almuwaalaat almukafira walmuwaalaatu hayru lmukafira. Xidhiidhinta gaalo la xidhiidhiyo ee la jeclaado ama sokeeye laga dhigtaa, midna gaalnimo weyn weeyaanoo xerada lagaga baxayo, midna waa kufrun asqar oo waa dembi weyn laakiinse aan xerada lagaga baxay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyew, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuuda iyo wanasaara kuwa kiristanka awliyaa, sokeeye iyo xigto aad jeceshiin ha ka dhiganina. Bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale sokeeyahooda weeyi, iyagaa sokeeye iyo saaxiib isu ah ee idinku ha ka dhiganina. Waman axadka yatawallahum, yahuud iyo nasaare ka weli yeeshee sokeeye ka samaysta, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay muslimiintiyey, fa inahu isagu kaasi minhum iyaga ayuu ka mid yahay yahuud iyo Nasaara. Ruuxa isagoo muslimiinta ka mid ahaa kuwaa ka weli yeeshaa iyaguu ka mid yahay, kuwaa uu ka weli yeeshaa uu saaxiibka ka samaystay. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniya alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Halkanna culimmadu waxay ku sheegaan almuwaalaat almukafira walmuwaalaatu hayru lmukafira. Xidhiidhinta gaalo la xidhiidhiyo ee la jeclaado ama sokeeye laga dhigtaa, midna gaalnimo weyn weeyaanoo xerada lagaga baxayo, midna waa kufrun asqar oo waa dembi weyn laakiinse aan xerada lagaga baxay. Haddii muwaalaadka iyo xidhiidhintooda iyo sokeeyaha ama soo dhoweynta la soo dhoweysanayo hadday arrin adduunyo tahay oo arrin diineed aanay ahayn oo qalbiga iyo qaalabka aanu ka jeclayn, laakiin arrin adduunyo uu soo dhowaystu u xidhiidhiyey, waxay noqonaysaa muwaalaad hayru mukafira, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiin xerada islaamka kaga bixi maayo. Waayo saxaabadii rasuulka qaarkood bay ka dhacday muwaalaadka. Xaatib ibnu Abi Baltaca waa garanaysaan suurat lmumtaxina odhaahdii alla uu yidhi aayaddii qur-aanka ayada, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Aayaddaas allahu yidhi mu'miniintii ha ka yeelanina cadowgeyga iyo cadowgiina sokeeye. Dee sababu nusuulkay kusoo degtay iyo aqwaasha mufasiriinta haddaa u noqotaan iyo axaadiida nebigaba sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga Xaatib dhacdo ka dhacdo ku saabsanayd ayay kusoo degtay, oo Nebi Moxamed oo Maka inuu furto usoo ambabaxaya ayaa saxaabada rasuulka dee waxa weeyaan qaraabo iyo xigto ayay ku lahaayeen Maka, oo nin walba dee ehel iyo ubad iyo oori ama amwaal wixii xaggaa ka jirta daduu isku hallaynayo oo u ilaalinaya ayay Maka ku lahaayeen. Isaguna cid kuma lahayn, reerkiisii iyo ooridiisiina dee halkaasay joogtay. Xaatib markaa wuxuu doonay inuu gacan ku yeesho gaalada agtooda ay reerkiisa ugu badbaadiyaan. Si uu gacan ugu yeesho warqad buu u qoray uu ugu warramayo khabarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay nebigii waa idinku soo socdaa, uu idinku soo fool leeyahay. Warkiibuu sii gudbiyey. Warkaa markii uu gudbiyey dee nebiga sala allahu calayhi wasalam ilayn waxyi samaawiya ku socdee markiiba waa loo sheegay. Nebigu saxaabuu diray, wuxuu yihi orda Rawdad Khaakh meesha la yidhaha markaad gaadhaan islaanta halkaa joogta ee maraysa kitaabka ama qoraalka ay sido ka soo qaada. Bartii bay ku gaadheen, keen bay yidhahdeen, waxa ma haya bay tidhi. Waxay yidhahdeen wallaahi lanulqiyanna hiyaabak aw latukhrijanna alkitaab, wallaahi ama maryahan lagaa dhigi ama kitaabkaad sida waad soo saari. Waayo warka nebigu inuu run yahay oo xaqiiqo dhaba u yahay ayay siday wadkooda u hubaan dee u hubaan. Marka waxay yidhahdeen walle waad soo bixin ama maryaha lagaa dhigi. Halkaa timaha dhexdiisa ayay warqaddii ka soo saartay, siday u soo wadeen nebigay u keeneen, waxaaba ku qoran Xaatib bay ka socotaa, dad mushrikiintoo reer Makaanay ku socotaa. Waxaanu uga warramayaa arrinkuu nebigu damacsanaa inuu Maka kusoo fool leeyahay. Marka maa xamalaka yaa Xaatib? Cumar oo kale markuu yidhi dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, nebigu wuxuu yidhi u kaadi, maxaa ku ogeysiiye ninkani waa ahlu Badrin. Marka wuxuu yidhi Xaatibow maxaa kugu xambaaray arrinkaa inaad samayso? Xaatib arrintiibuu sheego, wuxuu yidhi wallaahi gaalnimo iyo ridda midna igama ahaye, aniga dee saxaabadaada nin walba ehel iyo dad u ilaalise dadkiisa ayuu leeyahay, laakiin anu waxaan isli mar haddaan cid ku lahayn nimanka gacan ku yeelo ay ehelkaaga kuugu ilaaliyaan. Nebigu wuxuu yidhi run buu idiin sheegay Xaatib, waa rumeeyey. Wuxuu yidhi run buu sheego, gaalnimo iyo ridda midna kamay ahayn. Marka dee haddii muwaalaad kasta ay gaalnimo tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lama yidhaahdeen, ilan cidda laga hadlayaa waa ciddii falkaasi uu ka dhacay.
Marka haddii muwaalaadku arrin adduunye ay tahay, gaalnimo ma gaadhayso, laakiin waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Laakiin haddii gaalka loo xidhiidhinayo diinta uu haysto darteed, iyadoo diintiisa raalli laga yahay, la doonayo isagu inuu gacan sarreeyo, la doonayo muslimiinta in laga gacan sarreeyo, qalbiga iyo qaalabka lagala socdoo laga jecel yahay, xidhiidhku arrinkaa qalbigaa hadduu yahay oo duuniye aanu ahayne diin loola socdo gaalka, dee waa muwaalaad mukafira, xerada wuu kaga baxayaa ruux. Alimaam Cabdiraxmaan Naasir Asicdina tafsiirkiisa taa waa ku tilmaamo, wuxuu odhanayaa aayadda waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Yurshidu tacaala cibaadahu lmu'miniina xaysu bayana lahum axwaala alyahuudi waannasaara wa sifaatihim gayri alxasana anlaa yatakhiduuhum awliyaa faina bacdahum awliyaau bacdin. Wuxuu yidhi Ilaahay addoommadiisa muuminiinta wuxuu ku waaninayaa oo ku irshaadiyey, yacni wuxuu u caddeeyey oo ku waaniyey axwaashii horta yahuud iyo nasaare iyo tilmaamahoodii xumaa ayuu u caddeeyey. Waxaanuu ku irshaadiyey oo ku hanuuniyey inaanay kuwaa sokeeye ka dhigan, waayo kuwaasi iyagaa saaxiiba iyo sokeeye isku ah. Waxa uu ku irshaadiyey marka anlaa yatakhiduuhum awliyaa faina bacdahum awliyaau bacdin yatanaasaruuna fima baynahum wayakuunuuna yadan calaa man siwaahum. Iyagaa isu kaalmaynaya gaaladu oo ciddii ka soo hadhay isu raacay oo gacan keliya ku noqonaya. Fa antum laa tattakhiduuhum awliyaa fainahum alacdaa cala alxaqiiqa. Saaxiiba iyo sokeeyaha ka dhiganina, cadowga dhabtii waa iyaga. Walaa yubaaluuna bidurikum, dhibaatadiinna u aaba yeeli maayaana, teello u dhigan maayaana, waa idin dhibayaan. Bal laa yadakhiruuna min majhuudihim shay-an calaa idlaalikum, bal wax dadaala kaydsan maayaan oo waxba ka hakran maayaan siday idiin dhibi lahaayeena waa u hagar baxayaan siday idiin hallayn lahaayeen. Falaa yatawallaahum ila man huwa miluhum, kuwaa kama weli yeelanayo nin la mida mooyaane. Walidalika qaala waman yatawallahum minkum fainahu minhum, lianna atawalli taam yuujibu alintiqaala ilaa diinihi. Waayo si dhammaystiran in looga weli yeeshaa qofka wuxuu u rarayaa diintooda gaalnimo, islaamnimadiina waa ka rarayaa. Watawalli alqaliil yadcuu ila alkaiir, tawalliga yar een kaa gaadhsiisnayna wuxuu kuu sababayaa ama kuugu yeedhayaa ku fara badan. Uma yatadaraju shay-an fa shay-an xataa yakuuna alcabdu minhum. Dabeed tallaabo tallaabo siduu qofku ugu dhowaanayo dee iyagiibuu ka mid noqonayaa. Marka shaahidku waxa weeyaan liana tawalli taama yuujibu alintiqaala ilaa diinihi. Marka waman yatawallahu minkum, atawalli taam waa in kor iyo kalba gaalka aad ka raacdo oo niyadda aad kala socoto oo diintiisa aad ku jeclaatay oo isagu inuu gacan sarreeyo aad rabto, isagaad la midtoo kama duwanid. Laakiin adoon qalbiga raalli ka ahayn oon ka jeclayn oo diintiisa aan raalli ka ahayn oo iimaankaagu qalbigaaga uu ku sugan yahay, dee haddaad u soo dhaweysata arrimo adduunyo khawfan aw tamacan, waa almuwaalaad hayru lmukafira. Allah waxau yihi markaa kuwaa sokeeyaha ka dhiganina. Waman yatawallahum, axadka ka weli yeeshe kuwaa sokeeye ka dhigto, minkum idinka idinka midi, fa inahu isagu minhum iyaguu ka mid yahay. In Allaha alle laa yahdii ma hanuuniya alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.